Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, Marwo Yurub Abiib, oo weheliyo gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed, ayaa kormeeray dhaambiyood xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka hirgelinayso degmada Faraweyne ee gobolka Maroodijeex. Ujeedada kormeerkani ayaa ahaa halka uu marayo dhismaha dhaambiyoodkani ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka hirgelinayso degmada Faraweyne ee gobolka Maroodijeex. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo badhasaabka ayaa indhi-indheeyey heerka iyo halka uu marayo dhismaha dhaambiyoodkan ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka hirgelinayso degmada Faraweyne ee gobolka Maroodijeex. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Faraweyne, waxa uuna bulshada ku dhaqan deegaankaasi uu kula dardaarmay inay ilaashadaan dhaambiyoodkan ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay u hirgelinayso.
Degmada Farweyne iyo hadday tahay deegaanada la jaarka ah iyo dhinaca Etoobiya oo dadkeenna uuna dego, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay qoditaanka dhaamkaasi oo faa'iido weyn u leh dadka deegaankan. Waxaa kaloo dadka deegaanka la socodsiinayaa inay maaragtay ammaankiisa in la adkeeyo, inaan la carqaladaynin, in maaragtay la fahmo faa'iidada ballaadhan ee uu leeyahay, maadaama dhulkan uu yahay dhul oomana ah oo aan berkade iyo waxba toona aan lahayn.
Badhasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda uu dhaambiyoodkani u yeelan doono bulshada ku dhaqan degmada Faraweyne. Waxa uuna bulshada deegaankaasi kula dardaarmay inay ilaashadaan dhaambiyoodkan ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland u hirgelinayso degmada Faraweyne.
Waxaanu kormeer ku soo marray balliga laga qodayo degmada Faraweyne, gaar ahaan deegaanka loo yaqaano Mataanaha. Balliganoo faa'iido weyn bulshada u leh. Sidaynu ognahay, dalkeenna waxaa ku soo noqnoqday abaaro soo noqnoqday oo sannad walba biyo dhaamis aynu gallo iyo qayladhaan biyola'aaneed ay deegaan walba ka soo yeedhayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaa ka go'an in dhammaan la gaadhsiiyo deegaamada Somaliland dhaamamka waaweyn si looga baxo baahida biyaha loo qabo. Dhaamkani waa dhaam weyn oo casri ah oo shirkad ajaanib ay maalgelinayso, shirkad waddaniina ay qaadatay qandaraaska oo ay fulinayso. Faa'iido weyn ayuu u leeyahay deegaankan. Waxaan filayaa in lagaga bixi doono baahida biyaha ee deegaankan marka uu biyeysmo. Innagoo og in sanad walba baahida biyuhu inagu soo noqnoqoto, haddana waxaa muuqata in dadkeennu aanu u bislayn shaqooyinka loo hayo iyo dadaalka dawladdoodu ay ugu jirto, oo ay jiraan dad doonaya inay carqaladeeyaan horumarkaa loogu keenay deegaankoodii. Annaguna waxaanu maanta halkan u maraynaa inaannu cid kasta oo isku dayda inay carqaladayso horumarkaa iyo dhaamkaa loogu talagalay dadku inay baahida biyaha kaga baxaan inaannu tallaabo adag ka qaadno.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka warantay marxalado kala duwanaa ee uu soo maray dhaambiyoodkan loo hirgelinayo degmada Faraweyne ee gobolka Maroodijeex.
Annagoo ku sugan degmada Faraweyne, Mataanaha, dhaamkaa lagu qodayo, waxa weeyaan dhaamku deegaanka Faraweyne iyo ummadda reer Somaliland amba walaalaheenna kililka, cid kasta oo dhaamkaa u baahatay baaxadiisa iyo biyaha loogu talagalay inay galaan, waxa weeyaan waa wax ku filan weeyaan. Sidaad arkaysaan, biyo dhaam baa lagu jiraa. Siday madaxdii ugu horreysaba sheegtay, waa abaar. Maanta deegaanka waxaa lagu qaybinaya biyo may gaadhin. Deegaanka Faraweyne ilaa 42 tuulo ayuu ka kooban yahay. Ilaa 15 booyadood baa la keenay, dhinacna kagamay dhicin. Anigoo jecel inaynu dadkeenna deegaanka Faraweyne kasoo jeeda aynu, insha Allahu, Ilaahay bay naga soo furano, cirka waa kaa daruurta lehe, inaynu biyo ula soo gudmadno deegaankan Faraweyne. Waxaan deegaanka Faraweyne ee Badaramaan, Magaalo Muumin, dhammaantoodaan codsigaan u fudinayna waxa weeyaan inay dhaamkaa aanay wax calqalada aanay u geysan, mana qabaan ugu in dhibaato loo geysan karayo.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.